Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo wakhtigaan idiin soo jeedin jirnay wararka Manchester United. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ta saar, like-dana saar. Aynu bilaabano videoga. Fred oo la heshiiyey kooxda Galatasaray. Galatasaray ayaa hore ugu soo bandhigtay Manchester United lacag ah 6 malyan, halka ay Manchester United ay diiday 6dii milyan. Kadib mar kale haddana ay soo bandhigtay lacag 8 milyana. Lacagtaa 8da milyana ayaanay Manchester weli ka jawaabin oo aanay weli uga jawaabin kooxda Galatasaray. Haddaba Fred ayaa isagu waxa uu la heshiiyey oo mushaharkii kula heshiiyey kooxda Galatasaray. Fred ayaa la filanayaa in uu seasonkan ka tegi doono Manchester United. Sidoo kale, sidaynu ula soconnay wararka suuqa kala iibsiga, Manchester waxa ay la xidhiidhay kooxda Fiorentina iyada oo doonaysa laacibka khadka dhexe ka ciyaara ee Amrabat. Laacibkan ayaa la filayaa in uu noqon doono beddelka Fred. Haddaba Amrabat ayaa joojiyey in uu la tababarto kooxda Galatasaray, aanu u raacin sidoo kale pre-seasonkii, sababtoo ah waxay uga baqayaan inuu dhaawacmo oo uu heshiiskiisii halkaa ku fashilmo. Iyaga laftigoodu waxa ay doonayaan laacibkan inay iibiyaan si ay uga faa'iidaystaan lacag ahaan. Intaa aynu kaga nimaadno Amrabat iyo Fred, West Ham ayaa waxay usoo bandhigtay 20 milyan si ay ula wareegto laacibka Harry Maguire. Haddaba Man United ayaa diiday in ay 20 milyan ka siiso Harry Maguire kooxda West Ham. United ayaa laacibkan ku rabta inay ku iibiso lacag gaadhaysa 40 milyan, halka ay West Hamna soo bandhigtay 20 milyan oo keliya. Haddaba waxaa la filayaa in West Ham ay kordhin doonto lacagta ay ku doonayaan Harry Maguire. Intaa haddaynu kaga nimaadno Harry Maguire, dhinaca kale laacibkii Manchester United aadka u daba joogtay ee ahaa Rasmus Højlund ayaa la filayaa in isna ay Manchester United bidhii ugu horeysay ay ka gudbiso, taas oo la filayo in ay aqbali doonto Atalanta. Haddaba bidhan ayaa lagu qiyaasayaa, ama heshiiskan ama lacagtan ay u bandhigayaan Atalanta ayaa lagu qiyaasayaa 70 milyan oo lagu daray 5 milyan oo add-ons. Add-onskuna waxa weeye waa lacagta haddii goolal badan uu dhaliyo, hadduu champion qaado, haddii Ballon d'Or qaado, wax noocaas oo kale. Laacibkan ayaa isagu hore ula heshiiyey Manchester United xagga heshiiska mushaharkiisa iyo lacagta. Haddaba laacibkan ayaa waxaa rabta PSG, laakiin iyada oo ay rabto PSG haddana isagu waxa uu rabaa kooxda Manchester United. Waxa uu ahaa taageero Manchester United ilaa yaraantiisii, waxaana la filayaa inuu kusoo biiri doono Manchester United seasonkan. Haddaynu intaa isagana kaga nimaadno, laacibka Ajax u ciyaara ee Maxamed Kudus ayaa Manchester United ayaa xiiseyneysa. Sidoo kale Arsenal ayaa xiiseyneysa laacibkaas oo in badan iyadu dealka wadwaday oo laacibka iyo Ajax ba la hadlaysay. Haddaba Man United ayaa waxaa la sheegay in ay laacibka xiiseyneyso, laakiin aanay jirin wax allaale wax xidhiidha oo ay la sameysay Ajax ama laacibka midna. Laakiin haddii Manchester United ay soo gasho dealkaas, waxaa cad in ay Manchester United ku guuleysan doonto, maadaama uu Maxamed Kudus yahay nin taageera Manchester u ah, coachkiisii horena uu yahay nin Manchester United maanta coachka ah. Sidii horeba u dhacday markii aynu doonin inaynu iibsano Martinez, Arsenalna sidoo kale ay rabtay, uu Martinez inagayna doortay. Wararka kale ee aan idiin hayno waxaa ka mid a David Beckham ayaa ka hadlay maamulka Manchester United iyo Glazerka, halka uu sheegay mar haddii ay ku nacaan taarabuunku, hadday ku nacaan jamaahiirtu, haddii ay ku nacdo, in ay ku dhammaatay oo aanay jirin dib u noqosho iyo in dib lagu jeclaadaa. Haddaba Glazerska ayaa sare u qaaday pricekii ay ku rabeen ama qiimihii ay ku rabeen Manchester United oo ka dhigay 8 milyan, halka markii hore ay ku rabeen 6 milyan. 6dii milyanna reerka Qadaridu ay dhigeen 6 milyan, laakiin imika 8 milyan mar hadday ka dhigeen, in aanay jirin in ay Qadaridu 8 milyan u gaadhayaan ama cid kale ay 8 milyan u gaadhayso, taas macnaheeduna tahay in ay Glazersku sii haysan doonaan meesha. Maanta waxaan Manchester United war idinka haynay intaas ayuu ku eegyahay. Haddaba haddaad halkan soo gaadhay, ha ilaawin inaad subscribe-tan oo saartid, hana ilaawin inaad like-ta saartid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.